Garoonka Mire Awaare baan ku suganahay. Waxaa soo gabagabowday ciyaar u dhexaysay xulalka gobolka Gardafuul iyo Cayn. 3-0 waxaa ku badiyey xulka gobolka Cayn. Dhinacayga waxaa taagan Bidhaan oo ka mid ah warbaahinta Puntland, sidoo kalena ka mid ah taageerayaasha ugu xamaasadda badan ee taageeraya xulka gobolka Cayn. Kulankii hore saddex guuldara laydin xabaariyey, balse maanta halkaa saddex dhibcood baa kaga hooyateen. Dareenkaaga?
Bismillahi raxmaan raxiim. Sahal Cable TV aad baan ugu mahad celinayaa tabinta tooska iyo sidoo kale shaqada wanaagsan ee garoonkan iyo intii ciyaaro socdeen ay ka hayaan. Intaasi kadib, sidaan horeba sheegay, waxaan idhi labada weji loo yimaado garoonka waa guul iyo guuldarro. Shalay haddaan guuldarro la baxay, maantana guul baan la baxayaa. Waa labadii dareen ee kala duwanaaba, labadaba maanta waan wajahay. Waxaan u hambalaynayaa dhigayaga Gardafuul oo runtii ciyaar wanaagsan soo bandhigay, sidoo kale xulka gobolka Cayn oo runtii galabta aad dareemi karteen wacdaraha ay ka dhigeen garoonka Mire Awaare, oo aan maalintii hore aan waraysiga Sahal Cable TV ka bixiyay ahaa war ciyaaraha dambe ayaanu waxaan rajayn doonaa inaanu guulo fara badan kala tagno, insha Allah. Saddexdii hore aan soo sheegay ah Sool, Sanaag iyo Caynna in koobka la geeyana saasaan u rajayn doonaa. Aad iyo aad baad mahadsantihiin. Waxaan leenahay guul iyo gobonimo.
Karkaar baa idiin dhiman, haye.
Ciyaartaas waa ciyaar adag weeye. Karkaar waxaan rajayn doonaa inaan iswajihi doono ciyaartaas, ciyaar adag ay tahay. Marka waxaan leenahay calafkayna kala qaadi doonaaye Karkaaray dee waa ino iyo garoonka Mire Awaare.